Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay Mudane Maxamed Qaasim Xuur, oo isagu ah gudoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, islamarkaana noqon doona qofka koowaad ee markaasaan barnaamijkan ku daahfuri doono. Mudane Maxamed Qaasim Xuur, soo dhowow. Farxad bay noo tahay inaad barnaamijkan maanta qayb nagala hadid.
Maasha Allah, Cabdiqaadir Geele, waa mahadsan tahay, aad baan u dhoway.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waraysi baan kula yeelanaynaa oo aan markaasi kaa weydiin doono noloshaadii iyo sidoo kale arrimaha isboortiga ayaan sidoo kale wax kaa weydiin doonaa, maadaama aad tahay guddoomiyihii isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Mudane Maxamed Qaasim Xuur waa kuma?
Cabdiqaadir Geele, waa mahadsan tahay. Xaqiiqtii waxay ii tahay farxad reyn maanta oo ay tahay taariikhta taariikh 4 bisha afraad ama April 2026 inaad igu casuumto waraysi ka turjumayo qofkaan ahay. Su-aasha u horeyso, sidaa sheegtay, magacaygu waa Maxamed Qaasim Xasan oo ku magac dheer Xuur. Xaqiiqtii ahna dhalinta kasoo jeedo Dadaab refugee camps, khaasatanna degan xaadirkan xarada Dhagaxley, kusoo waxbartay Dadaab refugee camps, kusoo barbaaray, ku guursaday, xaqiiqtii ku gaaray waxbarashadiisa ilaa iyo heer jaamacadeed, laga bilaabo 1992-dii ilaa iyo maanta taariikhtu tahay taariikh 4 bisha afraad 2026, ku nool xarada Dhagaxley.
Aad baad u mahadsan tahay, Mudane Xuur. Bal waxaad noo sheegtaa imisa sano ayaad qaxootigan Dhadhaab ku nooshahay?
Xaqiiqtii, Cabdiqaadir Geele, waad mahadsan tahay. Qaxootigan waxaan ku noolahay muddo dheer, laga soo bilaabo 1992-dii aan halkan imaaday. Xaqiiqtii waxaan ku noolahay muddo 35, 36 sano ah. Alxamdulilah, wax dhibaato aan ku arkanay ma laha, maadaama dalkeena hooyo aan kasoo wareegay oo dhinacan usoo himoonay, haddana waxaan arkaa soo dhaweyn wanaagsan. Qaxootigana hadda xaadirkan aan taaganahay nabad baan ku waaberisan, alxamdulilah.
Waa gartay. Qaxootiga Dhadhaab baad intaa ku noolaed aad ii sheegtay. Bal Soomaaliya gobolkee ka timid?
Cabdiqaadir, waa su-aal wanaagsan. Soomaaliya waxaan ka imaaday Jubbooyinka Hoose, xaqiiqtii oo u xil saaran qaybta Jubbaland. Markaan halkan imaanayena kolley waxyaala jira darteed ama halkan u imaanay oo soo himaanay oo soo qaxnay. Waxay ii tahay wareysigan maanta inaan falanqeyn dheer ka bixin doono, insha Allah.
Oo aad dib ugu laabato taariikhdaadii hore iyo dalkii Soomaaliya iyo intaan aad qaxootiga Dhadhaab ku nooleed. Dabcan waa hore wareysi noocan oo kale horta ma bixisay oo arrimahaas aad uga hadlaysay?
Cabdiqaadir Geele, maya, maya. Maanta fursad fiican bay ii tahay, aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah su-aalo taabanayo noloshayda iyo waxaan ku suganahay iyo maanta qaxootigan soo galay weligii ma lama kulmin oo noocan camal wareysi ah. Maanta waxay ii tahay chance fiican, waana kusoo dhaweynaya 100%.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad noo sheegtaa oo aad sibiri naga siisaa, maxaa adiga iyo qoyskaaga muddadaa dheer aad hadda sheegtay baad qaxootiga ku nooshay, marka hore maxaad ku soo qasbay inaad xeryaha Dhadhaab ee Kenya aad soo gashaan?
Cabdiqaadir, waa su-aal wanaagsan, aad baan u mahadsan tahay. Waxaa igu qasbay ama nagu qasbay ka qoys ahaan inaan xerooyinkan Dhadhaab soo galno waa siyaabo kala duwan. Tusaale haddaan soo qaato, maalintii ay wadanka Soomaaliya ay dowladda dhexe burburtay 1991-kii, dagaaladii sokeeye dhacay darteeda ayaa qaxootigan aan soo galnay, taas oo laga cabsanay, laga cararayay dagaaladii dhacay, dadkii hubeysnaa oo dadka weerarka kusoo qaaday, dilkii faraha badnaa, afduubkii markuu dhacay ayaan soo himaanay oon qaxootiga soo galnay, aan kasoo cararnay wadankii aan deganin, sida gobolkii aan kasoo jeedo. Xaqiiqtii isma lahayn muddo dheer oo ugu yaraan qariiban 40 sano ah ayaa qaxooti ku noolaan doontaa, laakiin waxay noqotay wax qoran oo Allah xaggiisa qoran.
Waa gartay. Bal Mudane Xuur, waxaad inoo sheegtaa muxuu yahay farqiga u dhexeeya inaad dalkaaga oo ay ku noolaato iyo inaad xero qaxootiya dalka Kenya gudihiisa ku taal, inkastoo dee si wanaagsan dadka halkan loogu soo dhawey sida adiga baad ka dhawaajisay, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Xaqiiqtii Geelow, waa su-aal wanaagsan. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye wadankaada hooyo markaad joogto oo nabad ah iyo markaad dal shisheeye joogto way kala tahay. Xaqiiqtii markaan wadankayna joognay, dad waxaan iska ahayn oo iska free ah oo meel walba u dhaqaaqi karo oo shaqo walba qabsan karo.
Oo waxbarashada meel walba uu aadi karo. Laakiin markaa waddan kale imaato, inkastoo hadda Kenya meesha aan joogno dhibaato aan ku arkin, laakiin markaan aan sawir ka bixiyo, waxaa tahay nin oodan ama meel xeyndaab ku jiro. Marka iyadoo la ilaalinayo xaqiiqtii waxyaalaha kala duwan oo macnaha dowladda markaas aad ku martigelisay ay leedahay ama differenceka ay leedahay, adoo xakameynayso ama fiirinayso, yaa waxaa tahay nin meel xeyndaab ku jiro. Laakiin waddankaada markaad joogto, waxaa waaye wax aqoonsiga laga rabo ma laha, dhaqaaqaada waa iska free, waxbarashada meel kasta aadi kartaa, wax baad qabsan kartaa. Inkastoo meesha hadda aan imaanay martigelinta ee Kenya noo sameysay aan dhibaato ku arkin, laakiin markii sawir ahaan muuqdo guud aan ka bixiyo, way kala duwan tahay oo iskuma dhow, waxay kala tahay habeen iyo
Dee inaad qaxooti tahay iyo inaad muwaadin dalkiisa ku nool tahay saasay u kala duwan tahay. Waa gartay, mudane Xuur. Dabcan qaxootiga Dhadhaab waa saldhigatay, muddo badan waa ku nooleed, nin wax ku bartay baa tahay halkan, mas-uuliyiinta xeradan waad ka mid tahay oo haatan waxaad tahay guddoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley. Bal goormaa lagu doortay xilkaas? Waa gartay, mudane Xuur. Dabcan qaxootiga Dhadhaab waa saldhigatay, muddo badan waa ku nooleed, nin wax ku bartay baa tahay halkan, mas-uuliyiinta xeradan waad ka mid tahay oo haatan waxaad tahay guddoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley. Bal goormaa lagu doortay xilkaas?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Xaqiiqtii qaxootigan waqti dheeraan joognay. Marka u hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaana watacaala oo nagu kulansiiyey meeshan. Qaxootigana nala keenay wax anaga aan go'aansana ma ahayn, wax Alla dhinaciisa ka imaatay ahayd. Xaqiiqtii haddaan su-aasha usoo laabto, doorkan hadda ama kursiga aan ku fadhiyo oo qaybta sportska xaradan Dhagaxley, waxaan kursigan ku fadhiistay 2012-kii bishii afraad, taariikhdu markay ahayd taarikh 15, taariikhda waxaan xasuusta ayaan ku fadhiistay. Markaan ku fadhiisanayna doorasho bulsho isoo doorto ma ahayn. Waxaan u imaaday through atxaan ama interview aan sameeyey. Hay'adda markaas sports gacanta ku haysa waxay ahayd hay'ad la dhahayo oo u xilsaaran qaybta sports, ciyaaraha u xilsaaran ayay ahayd. Tii waxay soo dhejisay marka jaanisyaha ama markaas booska loo baahan yahay inay ay ninka buuxin karo, inay qualificationkiisa oo ninka buuxin karo ayaa soo dejiyey. Kadib codsigaan geystay, codsiga liigu soo qaatay, interview liigu yeeray, atxaan baan sameeyey. Atxaankii ayaan ku imaaday halkan aan maanta kursiga ku fadhiyo. Xaqiiqtii tartan badan baan sameynay oo dhalinyaro aniga saaxiibayaashay ah baan tartan isla galnay, waana ka guuleystay. Kadibna anagoo oo group ah oo shan iyo lix gaarayna executive ah ayaan kusoo guuleysanay oo kursigaas nagu fadhiistay.
Waa gartay. Intaadan noqonin gudoomiyaha isboortiga xerada Dhagaxley ka hor oo aan xilkaasi lagu dooran, markaa sidaa sheegtay aadan ku guuleysan, maadaama aad imtixaan usoo gashay hore, adigoo ciyaaryahan isboorti ama ahayd oo kubadda ciyaara?
Gele, ha, ciyaaryahan waan ahaa. Intaan ciyaarta ka fadhiisana kadib waxaan leelinayay tiimo kala duwan oo xarada aan ka ahaa coach aan u ahaa, macalin baan ahaa, takhasuskeyga waa macalin. Waxaan ahaa tiim la dhaho Iftiin City ayaan macalin u ahaa ama coach aan u ahaa muddo dheer. Coach badan oo hadda aad aan xusi karo ayaa jira aan soo wada shaqeynay, oo coach soo wada ahayn, tartan badan wada galnay oo competition wada galnay oo league ama ciyaaraha ee xarada ka dhacayo. Kadibna waxaan usoo wareegay heerar kale oo waxaan hataa coach ka noqday tiimo kale oo xaradan ka dhisan oo ka agdoolan. Xaqiiqtii waxay ii ahayd exposure badan ama dhaqdhaqaaq badan baan sameeyey oo tiim badan baan soo leeliyey. Laakiin tiimkii ugu dambeeyey hadda markaa xilkan u hayay waxay ahayd tiim Iftiin City. Kadibna markaan xilkan guud aan la wareegana, gees baan iska dhigo, hadda bulshada u shaqeynaya oo waxaan ahay gudoomiyaha isku xirka xarada ee qabta sports.
Waa gartay. Tan iyo markii aad qabatay xilka guddoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, muxuu yahay waxyaabaha ugu waaweyn aad is leedahay isboortiga way kusoo kordhisay ama waa u qabatay?
Haa, Gelle, waa wanaagsan tahay. Xaqiiqtii waxyaaba badan oo halkan lagu soo koobi karin ayaan keenay. Aniga kelina ma ahayn oo guddida ila shaqeynaysa ayaa mahadda askar Allah subxaana watacaala ka sokow. Shaqada aan qabanay waxaa kamid ah isu keentii dhalinyaradii oo kala fiigsanay oo kala cararsanay aan isu keenay. Sports sideedaba waxaa waaye waa isdhexgal bulsho, waana nabad. Marka waxaan dabaalnay intaan ka fadhi badan sameynay oo iswaraysi badan aan sameynay inaan dhalinta isu keenno, inaan coach badan aan soo tababarno, inaan keenno dastuur lagu guuri karo oo qaybta sportska ah, sababtoo waxaan fiirinay xaradii oo gacanta kasii baxayso, tahriib dhalinta aadayso, dhalinta oo ku jiraan muqaadaraad, qaadka, sigaarka, gabdhaha la fadhiyo. Kadib go'aan baan qaadanay inaan isku tashano, maadaama hay'ad ay gacanta nagu hayso, xadarkan aan jirin oo sports gacanta ku hayso. Waxaan isku darsanay inaan isku keenno dhalintii, aan sameyno tartamo fara badan oo isku xixiga, garoomo kala duwan aan ku sameyno. Marka waxay noo suurta gashay xaqiiqtii isku imaadka positive aan ka helnay, impact aan ka helnay, dhalinta waan isu keenay. Waxaanan sameynay Si hufan inaan league isdaba joog ah aan qabano, garoomada xaradan ka dhisan qaybahooda kala duwan aan ku qabano. Marka waxay noo ahayd xaqiiqtii chance fiican oo dhalinta isku keeni karo, intaan dhalinta kala qaadaya inaan isku keenaa wanaagsan. Waxaana gaarnay guul fiican. Dadkii la shaqeeyana hadda aan xusi karo waxaa kamid ah dhalin badan oo hadda qaarkood xarada joogin oo ka tagay, xarada ka tagay ama ka dhoofay ama wadankii ku laabtay. Waxaa kamid ah dad hadda ila joogo oo shaqeynayo. Waxaa kamid ah sida ninka rucadaaga ah, Macalin Buro, nin dhaho sports agaasimo hore ahaa oo haddana xaqiiqtii aan howshan hadda aan ku fadhino oo isku keenaha ah oo isku xiraha ah, sababtoo ah aniga principalkayga waxaa waaye inaan ninka horaan shaqo soo qabtay inaan la shaqeeyo oo ka qaato aqoonta sare.
Si fiican. iyo
Marka waxay ii ahayd Macalin Buro nin oo kudaysho mudan, sida hadda odayaasha xaradan ka shaqeeya, Macalin Cabdallah kale, Cabdallah Cusmaan, waa nin rugcadda oo experience fiican leh. Dadkii aan la fadhiistay iyo dhalinta kale coachka ama maamulka xaradan ka dhisan, ha ka reebin maamulka dhalinta, sida hadda gabadheena Shuuri Geedi, Cali Garaad, Odawaa, niman experience lahayn la fadhiistay. Marka anaga waan isku duwanahay xara ahaan. Waxaan keennay marka positive idea keennay oon ka gadi karno bulshada. Taasaan macnaha sportska hadda xarada kor aan ugu qaadnay oo wada shaqeyntaasna aan wahay.
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay. Bal waxaad sawir naga siisaa markaa maalintii aad xilkaa qabanaysay sanadkii 2012-kii iyo maanta oo 2026-ka lagu jiro. Bal maalintaas aad xilkaas qabanaysay sidee buu ahaa isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, maanta se siduu yahay?
Gelow, waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u wanaagsan. 2012-ka xilka markaan qabanayay, hay'adda gacanta ku haysa sports markaas waxay ahayd hay'ad la dhahayo Right to Play. Right to Play waa hay'ad ka dhaqan gasho wadanka Kenya oo qaybta sportska xilsaaran iyo youthka. Waxa team waagaas gacanta aan ku hayay 10 hatan gaarin. Team ahaan marka la fiiriyo 11 team aan gacanta ku haynay waagaas oo ka diiwaan gashan xarada. Marka waxaan ahayn dad un hay'ad wax ka sugaayo iska fadhiyo, waxaan ahayn barnaamij kale gacan kale qaadi karin. Laakiin muddo dheer kadib waxa farqiga u dhexeeya waxaa waaye hadda anaga isku tashanay leegan inta istaaga aragtay xarada ka muuqda iyo bilicda muuqato. Waxa anaga aan keensanay waaye intaan fiisnay maamulkii xarada, chairmanka ama chairladyda xaradan guud, youthkii leaderskooda, chairlady, chairmanka iyo ku-xigeenkiisa dhammaan, iyo sportskii, baxda sportska isku duuban. Markaan fariisanay aan fiirinay maxaan wax kusoo kordhin karnaa waan kaga tegi karnaa 2012-kii waagii hay'adda sugi jirnay. Marka waxaan isu keennay inaan anaga wax qabsan karno oo anaga intaan dhaqaalo sameyno, dhalintii isu keenno, ayaga waxaan ka aruurino, kadibna aan ku qabanno shaqadaas sports isdhexgalka bulshada si hufanna aan uga shaqeyno. Tiina way noo soo gashay, alxamdulilah. Haddana waxay noo maraysaa meel fiican.
Waa hagaag. Xerada qaxootiga Dhagaxley waa xerada ugu horumarsan marka la yidhahda dhinaca isboortiga kubadda cagta marka loo eego xeryaha kale, oo waxaa ka dhaca tartamo isdaba joog ah si ka duwan xeryaha kale. Maxaa keenay inaad noqotaan hormuudka isboortiga xeryaha qaxootiga Dhadhaab?
Gelo, waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Wax walba waxay leeyihiin bilaaw iyo dhammaad. Waxa keenay waxaa waaye xaqiiqtii maadaama xaradii bulsho kala duwan ay ku nooshahay, waxaan doorbidnay aan u gashanay dabagaab iyo kaba aan u gashanay kabaha sportska aan u gashanay habeen maalin u soconay inaan dhalinta isku keenno, saa haran kugu sheego, isku soo celino. Kadibna waxaan fiirinay milicdii, maadaama xaradii wax u maasacad iyo wax ku socda aan jirin, inaan annaga isku tashanno ka maamul ahaan, maamulka ugu sarreeya ilaa maamulka ugu hooseeyo. Markaan isku imaanana dhalintii iyo ganacsiyaasha xarada iyo dadkii maamulka xarada oo isku duuban ayaa waxaan gaarnay inaan wax qabsan karno. Marka xarooyin kale waxaan uga duwanahay waxaa waaye wax qabsigii aan isla qaadanay oona isula qaadanay si hufan oo transparent ah, inaan macnaha aan samayno dhaqdhaqaaq ah dhalinta inaan isu keenno, inaan leeg isdaba istaagi aan qabanno ama tartan isdaba istaagi aan qabanno. Waa inoo soo gashay, Allah subxaana watacaala naga aqbalay. Waxaan nahay ka xara ahaan dad isku duuban oo ma fiirino maanta wax lahayo qabiil, dadka waa wada qaxooti. Waxaa kaloo xusud mudan aan rabo halkan inaan ka sheego annaga iyo deegaankii dadka walaalahay noola keenay waa isku duubannahay. Maamul waxaa jira hadda qaybta deegaanka host community labada meel, sida hadda Bolo Five ama Sigaaley iyo Damajaaley, maamul sports iyo youth waxaa jira iyo innaga waan isku duubannahay oo waan isdhexgalsannahay, tababaro badan isla aadnay, waan wada shaqeynay. Marka waxaa kutusaysaa inaan iska fogeyno wax la dhaho kala socnaan. Marka waan isu keenay dhalinta, waan isu keenay.
Waa isdhexgalkii dadka deegaanka iyo
Waan isu keenay, exactly, waan isu keenay annagoo isku duuban waxaan sameynay horumar inaan wax qabsan karno. Marka taasaa keentay inayn habeen maalin aan soo jeedno, aan sameyno meesha ugu fiican, wadada saxda aan mari karno, dhalintana aan hogaamin karno, inaan u hogaamino. Bulshada waa naga qaadatay, xaqiiqtii maamulka xaradan ugu sarreeyo xarada iyo macal Ninka coachka ah, tababaraha ah ama macalinka ah iyo maamulka youthka iyo sportska oo isku xiran waan wada qaadanay. Warkan uu noo shaqo galay oo hadda waa tan aan ku shaqaynayno oo xarooyin kale uga duwanahay. Marka waxay tahay reereyn fiican, ku dayasho mudan. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka inaan gaari doono meel kale tan ka duwan, insha Allah tacaala, oona ka fiican.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Maxamed Qaasim Xuur. Bal su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, yaa idinka taageera ama markaasi garab idinku siiya dhaqaalaha aad ku qabataan tartanada kubadda cagta?
Annaga horta waa su-aal wanaagsan, Gello, waa mahadsan tahay. Annaga horta ka qaxooti ahaan ama ka xar ahaan waxaan hoos imaanaa UNHCR, laanta Qaramada Midoobay UNHCR aan hoos imaanaa, laakiin maanta waxaa inoo haaso dhaqaale ah ina ha yaraatee malaha. Dhaqaalaha annaga aan iska aruurinay oo annaga magaalada intaan galnay, ganacsiyaasha geesiyaasha oo xaradan ku nool halkan aad baan u salaamaya, waana u mahadcelinayaa. Markaan imaano dukaan walba aan hor istaagno, aan dhahno sports baa maanta gabagabano ah, league baan soo wadnay, waxtaraadka noo sameynaya, contributionka nala garab taagan, aad baan ugu mahadcelinayaa, iyo aqoon-yahanada xaradan iyo odayaasha xaradan aad baan ugu mahadcelinaya. Marka waxay noqotay wax contribution annagu iska aruurinay, macallimiinta ama coachka laga aruuriyey, annaga maamulka ahayd wax ku darnay, wax annaga aan samaysanay unbaa aan kusoo gaarnay halkan mooyaane, wax maanta hay'ad aan u fadhino ama hay'ad aan ka sugayno ma jirto inaa yaraatee. Dhaqaalaha hadda waxaan ku qabanhaynana wax un ka imaaday bulshaweynta xarada ka imaado waay, oo ayagana hadda aan ugu celinayno wax sifa aan dhalintii ugu keenno, aan ka ilaalino muqaadaraadka iyo tahriibka iyo waxyaalaha munaasabka ahayn. Marka wax hadda special oo aan dhihi karo maanta hay'addaas naga na support garaysay ma laha. Waxaa xusud mudan hay'ad la dhahayo HI ama Handicap International ayaa si UNHCR inoo sheegtay u xisaabtay qaybta youthka iyo sportska sanadihii aan soo dhaafnay. Iyana haddii sanadka hal mar ama laba mar ama league qaban kara, wax kaloo hadda league la qaban karo ama tartan la qaban karo ay tabar hayaan ma laha. Hadda adduunka dhaqaale iyo dhaqaale xumaa ka dhacay. Hadda shir darhad aan galnay waxaan ula xusay inay sportska iyo youthka ay la wareegtay DRC, hay'adiyana samafal oo agency oo ka qayb gasho xareeyo dhaxa Dhadhaab. Tiina ilaa hadda wax badan ay xasanay. Marka waxaan go'aansanay in annaga isku tashano, ka maamul ahaan, ka bulsho ahaan. Saa darteed ayaan u sameynay isdhexgalkan iyo milicda hadda muuqato oo aragtaba aad markhaati ka tahay.
Dadka qaar waxay idinku eedeeyaan, mudane Xuur, in dhaqaale aad ka samaysaan tartanada kubadda cagta ee aad qabataan. Arrinkaas waxaad uga jawaabaysaa?
Angelo, waa su-aal wanaagsan oo aan ku faraxsan inay i weydiiso. Dhaqaala waa sax oo ma dhihi kari dhaqaala kama sameyno, laakiin dhaqaalaha haddii aa sameynin oo soo aruurin oo contribution meel ba aa gelin, dhaqaala kuuma imaanayo. Dhaqaalaha waan keennay oo waan soo qabanay oo wax kastaan u akhrinay, geed dheer geed gaaban aan u fuulnay, laakiin dhaqaalihii wuxuu noqday dhaqaale un haddana sportski iyo bulshadii kusii laabanayo. Dhaqaalaha waxaan ka keennaa macallimiinta, coachka. Markaan dhahno league baan qabanaynaa, hadda waxaa xusud mudan tusaale ahaan 64 team club ayaan u haynaa tartan. Dhaqaalaha ayagoo ka imaada, siduu ku baxayana way og yihiin oo ayagaa saxiixay oo gacantooda ku saxiixay oo meel uu marahayo 10 shay meeshay marayso way og yihiin. Waxaa xusud mudan maamulka xaradan, youth ha ahaado ama sports ha ahaado, inaan annaga wax ku darno mooyaane inaan waxba ka jirin. Marka way dhici kartaa nin oo iska warkeenayo oo dhihi karo dhaqaalaha meel bay dhigtaan, sportska saan waaye. Marka waxay tahay anaga waxay noo tahay dhiirigelin wanaagsan, waana ku farxnaa markay dhahaan sportska iyo youthka isku duwan baa yaa dhaqaala meel marsaday. Waan ku farxnaa, sababta wixii cad anaga waan haynaa, waan arkaynaa. Ma aha marka wax anaga aan hoos aan soo mugdi aan ku dhiibi karna ma aha, way iska caddahay. Coach walba waa la wareysan karaa, waa la weydiin karaa, asagaa gacantiisa ku saxiixay. Wax dhaqaalo oo hadda anaga shaqada hayno oo 10 saac soo fariisano garoomada, volunteer wax la dhahayo ma iskaa ku shaqeyn. Maamulka sportska, youthka qaybihiisa kala duwan, nimanka reefka ahaa oo seriga hayay oo shaqada waday, nin walba oo meeshaas ka hayo, waxaan u talagalnay xarada inaan kor u qaadno mooyaane inaan dhaqaale ka helno madhabkeena ma ahayn. Waxaa xusuud mudan annaga dhaqaale ku bixinaa. Haddaad tagto maanta carwooyinka sportska agabka laga qaato, waxaa buuga noo qoran, adaa markhaati ka noqon doonta, wareysa qaada, tag ee meelaha sportska agabka u yaalo tag. Ani hadda kuma dhahay, afkay iskuma difaacay, tagay cadeen ka soo qaado. Waxa buuga noo yaalo maanta la dhaho Finland meesha ka jira, intaan youthka iyo sportska isku duuban isku imaano yaan dhaqaale gelinayo, uniformkii iyo agabkii aan soo qaadnay yaan ku wareejinaa, buugaagta way noo qoran yihiin, annaga bixinaa, waa isxilqaanaa. Marka nin asaga oo qarash isgelinahayo hadduu dhaho dhaqaala dhunsani, waa been buu sheegay, laakiin anaga waxaan markhaati ay ka leedahay ay leedahay. Hadda waxaa xusud mudan liigan 34 tiim ah, wax kale iska dhaafay biyaha cabitaanka kala mid company oo la dhaho Eagle Air, aad baan ugu mahadcelinaya maamulkiisa yaa naga support gareeyo oo galab walbaba 3 gareed oo ilaa 4 gareed oo biyo ah yaa maanta liigan bilowday ilaa dhammaadkiisa ballan qaaday oo la keenay.
Oo iyaga isku xilqaameen
Ayagaa isku xilqaamay maadaama ay yihiin company nala shaqeeyo. Waxaa kaloo mahadle inay ayagana intaan ka sheego naftooda Air company, Air Bus company, shaqada sportska ay u hayaan, qaybta transportationka ama qaybta tababarinta dhalinta laga soo qaadayo guryahooda garoomada la keenayo, waa inaga saacidiyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin, wayna soo garab istaageen. Yes, basasa kale ayagana hadda sida Safanaan oo kale, sida Doomar oo kale, ayagana ku mahadsan yihiin. Xarada marka waxaa waaye markaan fiirinay in anaga isu keeno, bulshada dhaqaala noo keentay, dhaqaalihan ku meelmarinaynaa. Maanta kambanigan biyaha bixinayo liig 5 bilood soconayo, 6 bilood soconayo, intaa waa dhaqaalihiis, waa dhaqaalo badan. Cid ku qasabta ma laha. Fiicniday arkeen, waa inagu soo biireen. So waxaan arkay kambaniyaasha badan baska xaradan ka shaqeynaya inay kuwii nagu soo biireen oo hadda ay shaqadiina ay nala wadaan. Maamulka xaradii shaqadii way nala wadaan, bulsho weyntii shaqadii way nala wadaa, ganacsiyaasha xaradan shaqadii way nala wadaan. Marka waxay tahay markay arkeen hufnaanta aan wadno iyo transparent aan ku shaqeynayno bay nagu soo biireen. Marka haddii aad adiga musuqmaasuq tahay ama wax qaldan aad samaynayso, waa laga sii kala carar lahaa sida sharciga Soomaalida. Marka haddiiba wax fiican aa wado, waa lagu imaan. Waxaan gaabsanay, aan naftayna gelinay inaan si positive ah u shaqeyno. Bulshada noo imaatay, na garab istaagtay, aad baan uga mahadcelinayna.
Waa gartay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Bal mudane Xuur, waxaad noo sheegtaa caqabadii ugu weyneed ee kaa qabsatay isboortiga muddadii dhowr iyo tobanka sano ee aad xilkan haysay maxay ahayd?
Gelo, waa mahadsan tahay. Caqabadaha i qabtay ama uu soo kordhay waagii kursi aan ku fariistay ilaa haddeer way badan yihiin. Maanta haddana waan ka sheekeynayay, muddo dheer baynu u qaadan, laakiin waxaa muhiim ii ah kuwa labada ama saddexda ugu daran inaan soo sheego. Caqabadaha waxaa kamid ah haddii meesha dhaqaale jirin ama hay'ad ay ku fangaranaysa jirin, dee tiimamka ama kalaabyadii aad u shaqaynaysay ayagoo aad hor imanaysa meesha, waxaa la rabaa inaan kursi volunteer iskaga fadhida ma aha, inaan dhaqaaq samayso. Caqabada waxaa kamid ah marka dhaqaalihii inaan dabagaab u gashano aniga isku duuban maamulkii iyo sportskii, inaan juhdi dheer gelino, aan dhalintan iskugu keeni lahayn. Waxaa kaloo kamid ah aan Diyaarsan aan keenno, aan bislayno.
Wadad aan diyaarsanin aad diyaarisaan.
Caqabad dheer aan ugu qaatay, waqti dheer aan ugu qaatay, juhdi dheerna waan gelinay, dhaqaale badanna wuu nooga baxay ka maamul ahaan. Waxaa kaloo jirta xusud mudan, tababar baa loo baahan yahay. Ina markaa isu keento macalinka waa inaad tababaraa, ninka coachka ah ama ninka hogaaminaya kooxda waa inaad training siisaa, aad tababartaa, agabka aad ka dhistaa. Wixii anagu noqtay maamul ahaan inaan isku keenno. Waxaa kaloo xusud mudan xaradan maadaama sports magaceeda uu yaallo, waa inaad dhalinta u kala qaadaa yaa garsoore noqon, yaa coach ah, yaa ciyaartooy ah. Ciyaartooyda sanadkee loogu talagalay, sanadka ciyaartooyda macnaha uu ka bilaaban karo, uu kusoo geli karo saaxadda sportska waa sanadkee. Waxyaalaha idil markaan ka fariisanay, aan ka muraajacaynay, waxaa noo qaatay muddo dheer, waxaa noo qaatay aqoon kororsi fara badan inaan raadino, inaan research raadino. Waxaa xusud mudan waxaa naga support gareeyay dhinacaas countiga, sub countiga aan ku noolnahay Dhadhaab, FKF, FKF qaybta sportska u xilsaaran, Qaybta ciyaaraha u xilsaaran, waxay naga siiyeen gacan bay naga siiyeen.
ciyaaraha.
Waxaan rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto sida mudanayaasha lasoo doortay ee Nabasigaal iyo Dhabaajali, Maxamed Sheekh iyo ninka ahaa Cumar Cabdi Gabay, aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waxaan rabaa inaan kaga duldhaco ammaan, taasoo ah waxay naga dhiseen agabkii sportska kor u qaadi lahaa. Waxay naga dhiseen xaqiiqtii inaan sameyno tababaro referiyaal ama garsoorayaal loo qaado Dadaab sub county lagu sameeyo oo ugu yaraan 20, 15 referee ama garsoore ee noo soo albiyona kor noogu soo qaaday. Marka waxay kutusaysaa markii aad challenge aa aragto inaad seexanin, aad dagaal sameyso, sii kacdo oo aad kac kufto, kadibna aad gaarto meesha ugu dambeysay raasamaalka ah. Hadda raasamaalkaan taaganahay, challenge aan soo marnay saanka kuu soo sheegay way kala fara badan yihiin, laakiin hadda waxaan taaganahay meeshii lagu dhuuxan lahaay oo raasamaalka lagu meelmaran lahaay.
Dadaalkii aad soo samayseen mirihiisi baad hadda haysaa. Waa gartay. Dhanka kale, maxay ahayd wixii kugu farxadda badnaa intii isboortiga aad dabcan hoggaanka haysay soo maray?
Haa, xaqiiqtii wixii ugu farxad badnaa waxay ahayd, hortay Cabdiqaadir Gallow, waxaad fahmi kartaa 2012-kii iyo maanta wadaan joogno 2026 bisha afaraad taariikh 4, maalin sabti ah. Nin xil haayo waqtigaas waa dheer yahay. Hal maalin eed aniga iyo maamulkeyga lagu soo eedeey laleeyahay maanta sports waxaa dabagedisay horta ma jirto. Midda igu fiican waa midaas oo waxaan ka nahay ceebka saliin oo wax macnaha corruption oo nagu soo eedeey. Sababtoo ninka shaqadiisa markay xun tahay 15 sano, 14 sano xil ma haseen. Taasna waxay caddaynaysaa hufnaanta aan sameynay iyo kalsoonida aan kasbanay oo bulshada aan kasoo qaaday. Midda ugu fiicneed waxay ahayd waxgalka aan sameeyay meeshaan kasoo qaaday negative-ka ah, annagoo isku duuban iyo hadda meeshaan taaganahay markaan dib u milicsado, dib u fiiriyo, waxay noqotay kaaf iyo kala dheeri. Marka midda aan habeenba ku seexdo waxaa waaye dhalin 5000 ka badan gaaraya ninka gacan ku hayo oo kala hagaya, ilaalinayo, oo hal maalin xaqarifo soo gaaray dhalinta sportska xaradan Dhagaxley. Aad baan uga mahad celinaya. Hal maalin oo dhagax tuur lagu sameeyey ama wax qalad lagu sameeyey ma jirto. Taasna waxaa keenay hufnaanta aan ku shaqaynayno, dhalinta sportska, coachka, macallimiinta, Transparency aan wadno iyo macallimiinta aan isku xirnahay ayaa keentay.
Transparency.
Dhalintan gacanta ku hayno waa dhalin yar oo da'dooda yar tahay. Haddana xushmad bay xaradii ay kuleeyihiin oo aad bayna xushmeeyeen ka maamul ahaan, haddaan nahay youthka, haddaan nahay sportska. Marka maalinta meel qadam noola istaagay oo wax xun noogu sameeyey in hayrateed aan ka saayo oo rekorka soo dhigi Taasna waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin dhalinta xarada.
Ma jirto. Marka waa wixii kugu farxad
Waa wixii ugu farxad badnaa.
Waa tahay, mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusii shaqeynaa gabagabadii waraysigan. Su-aasha aan ku weydiinaya hadda waxay tahay, maadaama tahay guddoomiyihii isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, maxay tahay waxyaabaha laydinka filan karo dhowaan inaad qabataan? Halkeed se rabtaan inaad gaarsiisaan isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley?
Waa mahadsan tahay, Gelle. Wixii aan qaban rabnay wax muuqdo, insha Allahu tacaala Allah garab naga siin doona. Waxaan higinhaynaa milicda hadda xaradan waa aragtay isbedelka aan sameynay, isgaarsiinta la keenay, garsoorayaasha ku wada hadlaan, communicationka, liiga aan qaban hayna waad aragtay. Waxaan higsanaynaa hadduu Alla subxaana watacaala uu yiraaho liig kuwan ka badan oo isku dhafan inaan kuwa hadda xarada ka socdaan, saddexda liig ama afarta liig ama gaarayeen, tartan gaarayeen, kuwa ka badan inaan sameyno. Waxaan kaloo higsanaynaa inaan aan hagaajino xaqiiqtii isku xir isku dhalinta sportska talentiga leh ama firfircoonida fiican leh inaan ka diiwaan gelin doono Alla subxaana watacaala yiraahdo qaybtaas countiga Dadaab, FKF na aan gudbin doono si noo ballan qaadeen. Waxaan fiirinhaynaa isku xir qaxootiga iyo wadanka Kenya, sida Garissa County iyo anaga hoos tagnaa. Marka waxaan siyaasiyiinta aan rabaa inaan kaga faa'iidaysto halkan, aan ku baaqaya inaan talenta dhalinyaro ah xirfad fiican leh meesha qaybaha kala duwan inay leeyihiin, inaan rabno inaan isku xirno Kenya iyo qaxootiyaha, maadaama xuduud inuu dhexaynin oo qaxooti aan nahay, laakiin talentiga ama xirfadda nin walba uu leeyahay waa mid lasoo bandhigi karo, mid la qarin kara ma aha. Marka waxaan higsanaynaa Alla subxaana watacaala hadduu yidhaaho tartanka Kenya ka dhaca inaan dhalin qaxootiyaha ka imaadeen afarta xar qaybahooda kala duwan inay ka muuqan doonaan, ayagoo picturekooda ay ciyaarayeen oo macnaha xirfadooda soo bandhigayeen, inay ka safan doonaan wadanka Kenya ciyaaraha ka dhici doona insha Allahu tacaala. Higsiga ugu weyn ayaa kaas. Taas waay hadda aan soo hagaajin hayno dhalin hufan, musuqmaasuq laga ilaaliyey, jirkooda la dhisay, tababar fiican la siiyey, xaqiiqatii oo isku xiray. Taasna waxaan u mahadcelinaya halkaan rabaa inaan uga mahadceliyo mar labaad odayga sportska Macalin Cabdulla Cusmaan. Tababarka aan ka ahayn garoomada hadda aan ku hayno, aan ka ahayn shaqada uu hayo, tababar kale oo volunteer ah ayuu ku hayaa banaanka qaxootiga garoomada, sida subaxii aroortii inuu dhalin soo tababaro qaybada kala duwan oo sida jimicsiga, jiisinka si loo sameeyo, sida jirka loo dhiso oo laga soo tababaro. Marka dhalinta xaradan way tashteen, waxaana noo muuqdaa iftiin fiican oo aan ku hiigsan karno waddanka Kenya, aan qayb kaga qaadan karno oo aan dance kaga faa'iideysan karno Alla subxaana watacaala hadduu yiraahdo. Marka waxaan leeyahay isku duubnaasha waa muhiim, ka hortagga musuqmaasuqa waa muhiim. Annagoo isku duwan oo halkaas hal meel ka duulayno inaan wada shaqeynta sii adkayno si aan nahayna si ka fiican ayaan rajaynayna Alla subxaana watacaala hadduu yiraahdo. Waxaan kaloo rabaa chance inaan kaga faa'iideysto dhalinta walaalahayna ama xariirka kale ayaga naftigooda. Waxaan baaq u dirayaa inay barnaamijka annaga aan wadno ay dhinac ka soo galaan, sababtoo ah doonta annaga aan saaranahay dhinac ka soo qabsadaan waxba kama hadlaan. Waayo way fiican yihiin, laakiin is afgaran waan yar baa dhex taagan xarooyinka markaa fiiriso.
Oo dhinaca sport.
Dhinaca sports waxaan ugu baaqayaa ayagana inay isku soo laabtaan, dibna u fiiriyaan, ka tusaale qaataan waxa anaga aan gacanta ku hayno, loona garto marka day isku imaadaan ay tashtaan inuu wax kasta hagaagi karo. Marka waxaan leeyahay dhalinta xarooyin kale sida Ifo 1, Ifada labaad,
Tan saddexaad.
Tan saddexaad, Xagadheera, inay iyagana isku imaadaan oo tashtaan, sportskana ay nabadda kusoo dabaalaan oo dhalinta isku keenaan.
Hadda nin oo waxaan inta ka xusi karaa aad u fiican xareysa, aniga chairman oo ahay sportska u ah xarooyin kale way mahadsan yihiin, sida gudoomiyaha bahda sportska Xagadheera, nin la horo Aadan Liverpool. Halkan aan ka salaamaya, waa nin wanaagsan oo shaqo soo keenay, laakiin waxaan rabaa inuu sii laba jibaaro. Gudoomiyaha Ifo, Shaafici Bilow, waa nin dhalinyaro oo aad u wanaagsan. Asagana waxaan leeyahay shaqada uu hayo inuu kor u sii qaado. Ifada saddexaad, nin la dhaho Sanay, ayaa asagana gudoomiyaha sportska ah. Marka intayna hal umbrella ayaan ku jirnaa. Waxaan leeyahay waa walaalihii, waa saaxiibayaashii, in ayagana ay nala tallaabo qaadaan. Kuwaas waxaan halkan ka cadaynaa inaan u ahay gudoomiyaha ugu sarreeyo, sababtoo ah marka la dhaho waqtiga ama durationka shaqada uu ku jiro. Marka waxaan leeyahay experience waxaa waaye way furan tahay, waa in laisku imaado, waa inaan tashanaa si diblomaasi ah aan u tashanaa, wixii xun aan iska celinaa, wixii fiican aan la jaan qaadnaa. Marka waxaan leeyahay inaan dhalinta isku keeno, inaan isku imaano ama tashano, hal meelna aan ku guurno, la ilaaliyana hufnaanta iyo kala dambeynta iyo sharciga la ilaaliyo. Ayaan halkan uga baaqay ayagana anigoo chance-kan aan ka faa'iideysanayo. Waxaan rabaa inaan chance kaga faa'iideysto Gelow, nimanka walaalahayna oo nambarta geliyey, sida hadda countiga Dadaab Sub County iyo Fafi, dad waxaa jira oo host community ah oo na magangeliyey oo halkan ayaga nagu soo dhaweeyey. Horta halkan waan ka salaamayaa dhammaantood mas'uuliyiinta. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro Garissa County, maadaama aan nahay xarooyin qaxooti oo dad meel ku oodan, inay isha ilgees ah nagu fiiriyaan oo ka siyaasi ahaan, maadaama ayaga aan hoos imaano, inay sportiska iyo dhalinta ay agabka loogu talagalay kor loogu qaadi lahaa ama tababarada hadda, sida hadda garsoorayaasha. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Maxamed Sheekh oo kale iyo Cumar Cabdigabay, labada MCA Dhamaajaley iyo Laba Siigaale. 2024 bishii sideedaad yay garsoorayaal 15 gaareen tababar noo siiyey. Waxaan qaadanay, anaa ka mid ahaa, waxaan qaadanay grade step kala jira oo grade kale oo noo laaban oo aan isku ogeyn inay noo dardargeliyaan. Ayagana waxaan chance kaga faa'iidaysanay, maadaama dhalintii lasoo tababaray hadda shaqadii ay hayaan oo shaqo hufan ay hayaan, tababar nimanka reefka ahaa ama garsoorayaashii shaqo fiican ay hayaan, inay gradeka labaad dhaqaalaheeda noola raadiyo oo il gees ah nagula fiiriyo waan ka codsanaya. Waxaan kaloo ka codsanayaa inay noo tababaraan macallimiinta ama coachka xaradan ka dhisan, maadaama hadda sportskii kor uu kacay oo ugu yaraan xaradan Dhagaxley waxaa ka dhisan 164 club baa ka dhisan oo iskugu jira sportska qaybta footballsha ama kubadda cagta, basketball, koleyga, volleyball oo gabdhaha iyo wiilasha ah, wixii oo isku duuban. Waxaan u baahannahay Allah subxaana watacaala hadduu yiraahdo mustaqbalka, maadaama hadda bilowga aan ku jirno 2026, in ayagana macallimiintii tababar loo fuliyaa. Waxaa kaloo xusud mudan reef maahlan soo tababaray oo aan ka faa'iidaysan, anaa ugu badnay marka la fiiriyo Dadaab area Dhagaxley ahaan. Haddana nama anficin, way nagu yaryihiin inay reef kale cusub oo hadda shaqada hayaan ayagana tababarkooda lagu fidiyo. Jaaniskan rabo inaan kaga faa'iidaysto, sababtoo ah waxaa waaye codsiga ninka walaalka markuu ku siiyo jaanis, waxaan rabnaa inaan haddana jaaniska uu sii siiyay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada, MCA-yaasha, gafanaha, in la inta codkeyga gaarto inay il gees ah xerooyinka Dhadhaab kusoo fiiriyaan oo waxqabadka ay nala jaan qaadaan oo ay arkaan waxaan aan hayno, aan ku hayno salaxadda sportska iyo youthka xarooyinka. Waxaan rabaa kale inaan halkan kaga faa'iidaysto jaanis, sababtoo inaan heli karnaa dhici kartaa wareysi.
Waa si fiican.
Liiga hadda noo socdo oo xarada Dhagaxley ka socdo, 64 team, waxaan dareemayaa taariikh ahaan si fiican hadda uma xusi karo, laakiin bisha shanaad ayuu noo soo gabagaboobay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta walaalahayna ah oo xilka hayo inay ayagana ilgees inuu soo fiiriyaan sidii noogu soo xir lahaayeen liigaas. Casuumaad baan halka ka siinaya anoo chance ka faa'iidaysanaya.
Si fiican.
Casuumaad Garissa County, Dadaab Sub County, maamuliinta muhashimiinta hadda xilka haya iyo kuwii hore sii hayaba oo hadda xilka ka degay, dhammaan dadkii hoos imanayna, waxaan leenahay inay dib u fiiriyaan, inayna invitation aan siinahay anoo ka faa'iidaysanahay chance maanta ay siisay Geelow, bisha shanaad gudaheeda inaan soo gabagabeyn doono liigan 5ta bilood soo socday, in ayagana ay invitation leeyihiin oo kasoo qaybgal karaan Xiritaankiisi oo furan yihiin, sababtoo ah sports waa isdhexgal bulsho, kana qabiil kana heblo kuma xirno.
Way kusoo qaybgali karaan.
Waxaan leeyahay siyaasiyiinta meel ay joogaanba inay ayagana ka warhaayaan oy Liigaas aan soo gabagabay rabno ay ilgeesa u fiiriyaan oo qayb kasoo noqdaan ayaan ayagana kaga faa'iidaysanaya jaaniska aan ka codsanaya.
qayb ka soo
Geelle, waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, waa mudane Maxamed Qaasim Xuur oo isagu ah gudoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka oo aan kala yeelanay markaasi waraysi quseeyey noloshiisa qayb ka mid ah iyo sidoo kale isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo arrimo badan markaasi uu kaga hadlay. Mudane, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya waqtiga.
Adigaa mudan, Cabdiqaadir Geelle, aad baan kaa mahad celinaya adigana jaaniskana siisay iyo waraysigana ay dhigtay, aad baan kaa mahad celinaya, waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay.